Waxayna soo maray inaan ka toobad keenno ee xiqdiga abuurmay dhaqaalo tabaaqudka iyo kala jeesadka waa waxay una iska tegi doonaan. Markaa midnimadiinna aad maantana sidaa u bilowdeen eed isku timaadeen. Wuxuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ida iltaqa almuslimaan, labada muslim markay kulmaan, fasallama axadumaa cala alaakhar, mid ka midiga kala u salaamo, anzala allahu calayhima mi'ata juzin min araxma, Ilaahay 100 naxariis oo jus buu ku soo dejiyaa. Markaasi wajacala 99 minha liman bada'a bisalaa, 99 wuxuu siiyaa ka salaata bilaabay ka toog, wa juz-an waaxidanna liman radda bisalaam. Rawaahu Dabaraani. Waxaa laynooga baahay ninkii salaata bilaabay 99 buu helaa. Taana waxaan idigu boorinaya.
Iyo khayriyadaha, yani dadaalkii intaa leekaa iyo orodkii intaa leekaa cabsi laga qabadeed ayay dowladdu salaadiinta u yeedhay meel kasta, ama heer qaran ha noqoto, heer gobol ha noqoto, ama heer degma ha noqotee, si ay ugala howlgalaan howlaha nabadgelyo ee maaragtaa looga baahan yahay hawshaas. Waxaa iyaguna ammaan weyn mudan ciidamada dalka oy hormood ka ahaayeen ciidamada booliska oo hogaaminayeen, maadaama ay iyagu nabadgelyada gudaha mas-uul ka yihiin, iyo dhammaan ciidamada kale ee kala duwan, hadday asluubta tahay hadday militariga tahayba, oo runtii yacni kaalin weyn ka qaatay oo naftooda u huray sidii ay goob kasta iyo meel kasta oo sanduuq ama ku sugan yahay qof commissiona ama wakiilkihii say naftiisa iyo sanduuqaba u badbaadin lahaayeen. Runtii waa ammaan weyn oo aanan maaragta lasoo koobi karayn. Aad aad baan ciidamadana u bogaadinaya, yani waqtiga ay u hureen iyo naftooda ay ammaanka u sugi lahaayeen. Maamulka oo isaguna runtii awooddiisa iyo maarata kartidiisa iskugu geeyey sidii uu nabadgelyada ugala shaqayn lahaa ciidamada. Meel kasta guddi nabadgelyaa ka jirtay, saad ogeydeenba, oo har iyo habeenba usoo jeeday siday u sugi lahayd hawsha. Waxaa maanta haddaba natiijadeedii ma aynu gaadhin, kama hadlayno natiijada ay maarata doorashada la keliyi doono, laakiin maanta natiijadii waxaynu helnay nabadgelyada iyo hawshii ugu weyneed een doonaynay oo inoo suurto gashay oo si nabadeed noogu soo suurto gashay. Taasi ayaa ah waxa weyn ee isku keenay gobol ahaan, hadday maamul tahay, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday tahay maarata ururadii tartamayay iyo xisbiyadii iyo ciidamadiiba. Waxaan markaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, innaguna isu bogaadinaynaa, dhaweynaya isna si kelmadiisa uga yidhaahdo inta aananu salaadiinta u wareejinin. Waxaan kusoo dhaweynaya gudoomiyaha degmada.
Xisbiyada ama ururada tartamayey. Sababta aynu halkan iskugu imanayna waxa weeye inaan Ilaahay uga mahadnaqno oo aan Ilaahay uga mahadnaqno inuu Ilaahay inagaga dhammaystiray inay hawshaasi ku dhammaato, maxaa yadaanay nabadgelyo iyo maxaa yadaanay iyadoo aanay wax dhibaato ahi ka soo bixin. Inaan Ilaahay marka ugu horeysa u mahad celino, oon mar labaad u mahad celino, oon mar saddexaad u mahad celino ayaa ujeedada ugu muhiimsan ay tahay aynu halkan iskugu imano. Mar labaad waxa weeye, waxaa kaloo aan annagu ka maamul ahaan u mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay hawshan oo ay ugu horreeyeen madax dhaqmeedyada, salaadiintu ugu horreeyaan, ciidanka amniga oo iyaguna ka qayb qaatay sidii ay u sugeen maxaa yadaanay hawsha, komishanka doorashooyinka oo iyaguna u habeeyey, u hagay sidii loogu talagalay, iyo asxaabta qaranka oo qaadatay ama ururada tartamaya oo qaatay oo u hoggaansamay intii ay soo socotay ee codku dhacayay iyo intii sanaaduuqta la qaybinayay iyo waktigan aynu joognaba, maxaa yeelaanay sidaa wanaagsan u ayiday hawshaasi sida u socotana. Waxa weeyaan iyagana waanuga mahad celinaynaa oo waxaanu leenahay si fiican baa Ilaahay noogu qabsoomiyey. Ilaahay baa markaa mahadleh. Hadalka intiisa badani ma u wanaagsan oo nuxurka ujeeddada unbaa muhiima. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa xukuumaddii abaabushay in ay ururadu tartamaan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo furay si ay cid walba tartan doorasho, ciddii meel ku xidhnayd awel saddexdii xisbi ee meesha ku xidhnaa in laga furo oo la furo oo la maxay dana loo bareero hawsha baaxadda intaa leeg leh inay xukuumadda u bareedhay inay si salmiya iyo inay ugu qabsoonto. Taana waxa weeyaan xukuumaddana waan uga mahad celinaynaa. Qofka bini aadamka u mahad celin, Ilaahayna uga mahadnaqo. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waxaan kusoo dhawe.
Waxaan ku xigsiiyey shacbiga ballaadhan ee hawshaa galay ee nabadgelyo ku soo baxay ee gidaarada taagnaa. Waxaan ku xigsiin madax dhaqameedka meel walba xaydnaa, suldaan iyo caaqil iyaan iyagana ku xigsiin. Waxaan ku xigsiin ciidamada bilayska ee meel walba taagnaa cadceedda ee qaarkood ku maqan yihiin maanta ku dhinteen, wareerkii iyo buuqii ku dhinteen ay ku tegeen, kuwana xabadi ku dhacday. Ummadda intaa leeg iyaan horta anu sharaf siin. Waxa kale oo aan ku xigsiin haddaanay soo noqon commishinka, waxaan leeyahay soo noqonina inta yaree idiin hadhayn, iyagana sidaasaan mahadsiinaya. Maamulku ama madaxweyne ha ahaado ama mijo hoose ha ahaadee, isaga hadalkiiba daa, dee ka arrintaba waday wey, mashiinka socday buu weyi. Taasi waa iga intaa. Haddaan u soo noqdo dadka la doortay ama soo baxaya, waxaan leeyahay shacbiga gidaar walba idiin taagadhaa dhaxanta iyo cadceedda yaa idin keenay, Allah idin keenay, laakiin kaasaa idiin sabab ahaa. Kursiga ku sariya ku hoose ninkii helow, shacbigaa danihiisa hay. Ninkii wax helay weeyi ninkaan la hadlaya ama helaya. Natiijadu weli ma dhammaanoo inaan ka horraynaa waa waajib. Haddii aan natiijada dabadeed hadallo dad u jeedaan ahaan lahayd, laakiin natiijada horteed baa la hadlaa. Shacbiga sidaa kuugu dhintay gidaar walba ku dhintay, sallaankii aad ku fuushay ha ka dhigine, intuu kuu orday u orod, waa ninkii wax hela weeye. Ninkii waayey baan la hadlaya. Xeer baad sheegtay, waad saxeexday, haldheeri baa la yidhi, haldheeri waa laguu orday, sidaan soo tilmaamay baa laguu orday, xabad baa lagaaga helay, ku ekow sharcigii aad saxeexday, sharcigii aad saxeexday ku ekow. Haddaad ku ekaan weydo waxaad ahaanaysaa muraadi, annaguna waan dhegaysanaynaa, kaagii horena waan maqlaynay, ka dambena waan dhegaysanaynaa. Haddii Allahu yidhaa shacbigii aad hawlgelisay ee kuyuuga aad u dirtay xabad ha u dirin, taasaan kaaga digaynaa, xabad ha u dirin. Shacbiga waxaan leenahay la hawlgeliyey ee hawshiisii bogtay ee kuyuuga galayow, haddii xabad laguu dhiibo aday nacasnimo kugu tahay, adaa diidi kara. Walaalkaa u heli, xadiis weeyi labada goorba, xadiiskaa waa la wada yaqaan, waad u hiilisay, ta dambana uga hiili walaalkaa. Xabadda kuu dirayo ha ka maqlin, ha yeelin. Haddii kale waxaa tahay laan caleen oo sidaa loo lulayo, qiimo ma lihid. Shacbigaana intaasaan odhanaya. Walaalkaagii waayeed aduu u daashay ee haldheeri lagu qaaday, hadduu xabad kuu dhiibo nacasnimay kugu. Xabadda maakhirkoos ka dhacda ama ta Lowyacadda ka dhacda ama ta halkaa xadkeen joogna ka dhacda, way ku wada dhacaysaa dhulka, maaha tu meelun ku dhacday. Ninka sidaa noola soo baxa dhagaxaan ku dilaynaa. Waar ma isku raacsannahay? Dhagaxaan ku dilaynaa, dhagax. Wallaahi waan ku dhaaranay, wallaahi uma wallaahi dhagaxaan ku dilaynaa, kamana yeelayno. Wixii aan nafta iyaga u bixinay een dadka iyaga u dilay een meydadka u aasanay, nabaddaa yar weeyaan, nabaddaa yar weeyaan. Meel waxay iska jiraan, dadku waa isdilaa, nabaddu ma buuxdo meelay leedahay, laakiin taa guud ninkii nagaga galgalanaya dhagaxaan ku dilayna. Waxaanan u qaadanaynaa diqin fallaagi, agar fallaagi maaha kaas. Intaana waxaa idiin macnayna dadka Axmaariga yaqaan.
Dadka afaxmaarka yaqaan yaa idiin macnayn doona. Biqil fallaagi weeye, agar fallaagi maaha kaas. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bogaadin u dirayaa shacbiga reer Somaliland ee Somaliland koonayaasheeda Lowyacaddo ilaa Ceelaayo jooga, nabadda ay ka shaqeeyeen iyo sida sharafta iyo milgaha iyo maamuusta leh ee ay codkoodii ula baxeen iyaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa. Hambalyada iyo bogaadintaa kadib, ururada siyaasadda, xisbiyada hankoogu siiyey inay tartamaan, xisbinimo u gudbaan, ay ilaa iyo madaxtooyada u gudbaan, waxaan uga kala hadlayaa, ugu baaqayaa inay ku ekaadaan natiijada golaha commishinka iyo maxkamadda sare soo saarto. Waxaan leenahay, waan idinka digaynaa inaad buuq dambe dhelisiin. Qofku migiisa waa inuu ku hamiyaa dalkoo caafimaad qaba inuu xukun qabsado, dadkoo caafimaad qaba inuu xukun qabsado. Laakiin dalka haddaad damacdin inaad khalkhal gelisiin, idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno, waa sikiin celinaynaa. Waa digniin, waa ururada siyaasadda iyo xisbiyada la hadlaya. Wayna joogaan wakiiladoodu, horena waxbaad u saxeexdeen, maantana waad hadlaysiin oo waad saxeexaysiin, beritoona waxaad ku hadashiin baan soo afgoynaynaa. Markaa waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, ciidamada biliiska, asluubta, dhaxanta bisha dhan u guuragelaynayay ee habeen iyo maalin u socday, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maca salaadiinta, cuqaasha, Allah jisaysiiyo.
Iyo maamulkii gobolka oo dhan iyo ururadii iyo madax dhaqameedyadii wax isugu yimaadeen. Waxa weeyaan inaan ka xamdi naqno arrinkaa weyn ee aynu runtii walaaca ka qabnay ee nabadgelyada inoogu dhammaan, inaan Ilaahayna u mahadnaqno intii ka qayb gashay, hadday ciidan tahay, hadday madax dhaqmeed tahay, hadday maamul tahay, iyo shacabka reer Somaliland meel kastoo joogaanba, inaan uga mahadnaqno hawshaa weyn ee ay muujiyeen, ee kartida ay ku muujiyeen ee aynu hirgelinay, inaan uga mahadnaqno. Markaa dhammaanba shacabka reer Somaliland, xukuumad iyo shacabba, waxaan ugu hambalyeelanaa hawsha doorashooyinka ee golayaasha degaanka ee gobollada Somaliland ee sida nabadgelyada ah inoogu qabsoontay baan ugu hambalyeena. Waxaana leenahay Ilaahay haynagu simo taagteeda, inagoo nabadgelyo saasoo kale ah ku galna Ilaahay haynagu. Midna waa dardaaran, hadalla waa soo koobanaa. Midna waa dardaaranoo sidii loo sheegay hawsha qaybteedii hore ayay noo dhammaatay oo ahayd codayntii. Codayntii baa imika inoo dhammaatay. Waxaa lagu jiraa weli tirakoobkii codadkii ay kala heleen ururadu baa lagu jiraa. Qaybtii labaad noo bilaabmaysa, qaybtaa labaad oo ah sidii ay ururadu u kala heleen codkii iyo sidii ay u soo kala baxayeen musharaxiintu, waana arrinka adag weyn. Marka waxaan kula dardaarmanaa sidii salaadiintii igu horreysaba sheegtay, waxaan kula dardaarmanaa ururada iyo xisbiyada iyo ragga musharaxiinta ah ee u tartamay golayaasha deegaanka, sidaa nabadgelyada le ee ay shacabkii u codeeyeen ee idinku codeeyeen, waxaanu idinka doonayna oo idinkula dardaarmana idinkuna inaad ku qanacdiin natiijada ka soo baxda komishanka qaranka, inaad ku qanacdiin oo aad qaadatiin, sababtoo ah doorasho marka wax la dooranayo qofna wuu helaa, qofna wuu hadhaa. Ururada imika tartamaya, ururo horaa hadhay oo la reebay oo ka soo qaybgela, dee way qanaceen, way ku hadheen. Maantana ururaa hadhaya, musharaxiin baa hadhaysa. Waxaa laynaga doonayaa ururka hadha ama xisbiga hadha ama musharaxa waaya inuu ku qanco oo uu ku hambalyeeyo inta kale, inuu ugu hambalyeeyo oo ururka hadhaana ururka kale ugu hambalyeeyo, musharaxa hadhaana musharaxa kale ugu hambalyeeyo. Sidaas ayay dimuqraadiyadeenu taan ku noqonaysa. Marka waxaan leenahay, haddaanu nahay shacabkii reer Somaliland dhammaantayo, ururada iyo xisbiyada iyo musharaxiintaba, waxaanu kula dardaarmanaa Inay ku qancaan natiijada ka soo baxda doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, inay ku qancaan. Shacabka reer Somaliland ee arrinkaa weyn ku dhaqaaqay maantana waxaan kula dardaarmaya inaan marnaba la hogaamin oo nin xun oo doonaya inuu wax kharibo ama nabadgelyadeena ku yeelo inaanu ku shaqaysan. Sida wanaagsan eenu ku codaynay isna si wanaagsan hawlaha. Dardaarankaygu waa kaa. Dhammaantiinna waad salaamantiinta.
Fayskii koowaad baan ka soo baxnay. Waa taa salaadintu iyo cid kastoo halka ka hadashada ka dhawaajinayso. Waxay noo haray waa tii ugu naxdinta badnayd ee raggii tartamaya ururada ugu naxdinta badnayd, hebelo waad hadhay taadhay, waa tii weeye. Tan kale waxay ahayd tii ma garanaysaa nin walba amarkiisa odaa ugu horreeyadii bay ahayd, laakiin natiijada iyo soo bixiddu maalintaasuu warkeegu joogaa. Ta taxadirka u baahanina taa weeye. Waxaan leenahay komishinka qaranka ee gacanta ku haya arrinta, waxaan ku dardaaraynaa inay ka ilaaliyaan shay hadal keena markaasa muran keena, inay ka ilaaliyaan baan ku dardaaraynaa. Waayo waxa weeye dadku rag, dadku waa rag, waa dadku waa laba weeye: mid asalkiisu wax daandaansada oo daandaansi wada iyo mid cadaalad darra ka cabaada weeye. Waxa weye ninka daandaansiga wada iyo ragga daandaansiga wada haddii ay yimaadaan bulshada ka hortegaysa, laakiin shaksigu waa inu cadaalad hela weeye. Waxaan ku dardaaraynaa xukuumadna gacanta kuma hayso, asxaabtana gacanta kuma hayso, ragga qaranka, komishinka qaranka loo xil saaray ee loo dhaariyeyo waxay dadkani ku qanci lahayn adaalgaas weeyaan. Waxaan ku dardaarmaynaa hogaanada xisbiyada ururada, hogaanada ururada iyo intay hogaaminayaanba ee maskab ka doonaysaa meesha inay u hoggaansamaan doorashooyinkaa wixii ka soo baxay, inay hoggaansamaan. Waxaan bulshada kula hadlaynaa, sida odayaasha horba sheegeen, in qof shaksi wax doonaaya aanay u dhaga nuglaanin baan ku dardaaraynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan Ilahay waxaan ka rajaynaa wanaag baan ka rajaynaynaa. Dhibaato badan baa dhulka ka jirta, waxa weeyaan hantiyari baa ka jirta, raaf la'aan baa ka jira, adduunyo badan baa iswada saaran. Waxa weeye aniga hadday tayda noqonayso intaas waa intaa wey, aniga hadday tayda noqonayso isbaan lagama noqoteen yaa ducaysan maanu leenahay. Dadka waxaad moodaa muul baa la galay 4, 3 sano iyo 2 sano mar baa la galay. Waxay noo soo socon haddana waxa la odhan doonaa bar waxa la keeni doonaa degaan maxay ahayd baarlamankii oo dadkiiba kama baxayaaba, wareerba kama baxaya. Wartana dib aa loogu noqdo golayaasha qaranku, bal waxa fikir hagaagsan ha la keeno. Waxa weeyaan waxaynu marna isku wada dareehay, doorashadu waa fiican tahay, dadku inay tartamaan ay kula baxaan way fiican tahay, laakiin waxaa in meel lagu ururiyo ama habboon iyo ku habboonay oo dee meel lagu ururiyo madaxweynaha iyo ma garanaysaa baarlamaanka iyo waxaan umuurta meel lagu ururiyo oo dadku shantii sano mar ayaa caan bay ahayd, laakiin dee wixiiba joogta lagu noqto halkaa dhib badan baa ka timiday. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku dardaarmaynaa waxa weeyaan dee kii maanta waa inuu ciraad heli, waxa weeye nabadgelya aanad ku heli. Hadda qosacad geesaha weynii loodan halku ka dareeriyaa kama harsado, looda marka darata u raacaya isaguna dee wuxuu kaga hadhaa ma jirto, iyadu la socdo. Hadday joogi lahayd dee geesihii ayuu ku taagtaagay. Waxa weeyaan mana filayo Somaliland inay iman doonto inay shaksi iyo shaksiyaad dad bulshadu daba yaacdo oo waxay doonayaan u fuliyana. Dhaqankeennii ma ahayn, lagumana aqoonin. Waxa weye aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye hadalku waa intaa hore la yidhi weeyi, intaasaan kaga baxayaa.
Waxa weeyaan cidna loo daba fadhiisan maayo la tahay in nabadgelyada iyo amniga la ilaaliyo. Run ahaantiina nin dhacay ama nin khasaaray waa la yaqaanaa inuu hadba meelu cuskado, laakiin haddii meelaha cuskanayo loo gooyo wuu iska tegi doonaa bay la tahay insha Allahu tacaala. Run ahaantiina annagoo ururka Xaqsoor ee gobolka waxaan aaminsannahay anana ka ballan qaadaynaa inayna wax rabshada iyo wax dhibaata oo kasoo noqon doona ayna meeshaasi oolin. Midna waxaan ku bogaadinayaa dhammaan horta kolley muhiimadda koowaad waxaa iska lahaa nimanka murashaxiinta ah ee la dooranayay, nimanka murashaxiinta ah ee lahaa arooska ahaa. Dee kiyaa dhiman ee nooli berri buu taaganya. Ninka maanta bulshada khalqa ku abuuraa berri toole baynu geed iskaga xidhaynaa ee ha ogaado. Kuwa soo baxayana waxaan leeyahay run ahaantii inay maaha macnaha waxa weeyaan in la isku colaadiyo oo suuqa dhexdiisa macnaha baashii lasii qaadqaado la idhahdo adaa laangaab iyo adaa laandheeraa. Run ahaantii waxa weeyaan waa in Allaha tu'tii mulka man tashaa wa tucisu man tashaa. Ilaahay gacantiisu ku jiraa mulkigu, wallahina cid kale ma soo qaadayn ilaa ku Ilaahay siiye mooyaane, haddaa ku dadaala karo. Markaa waxa weeye ninka moodaya inuu xoog kusoo qaadin, xoog kumaad soo qaadina, bulshadaa kusoo qaaday. Amniga ilaali.
Ka mooday inay tabardarra dhigtana, Ilaahay baa kuu qorina, markaaga kala sug baan leenahay.
Ee ka howlgalay arrintii aadka u ballaarnayd ee aadka u dhibaatada badnayd ee Ilaahay nagu nabad qabanay naga soo saaray. Mar labaad waxaan halkan tacsi tiirayn uga dirayaa dadkii shacabka ahaa ee ku geeriyooday degmada Lughaya iyo askarigii halka ku dhintay, isaguba isagoo waajibkiisii qaran gudanaya, iyagana fatxada hala maran lahay. Annagu urur ahaan nabaddu cid walba dan bay u tahay, nin walbana dan bay u tahay, ku haraya kusoo baxayba nabad dan bay u tahay. Waana waxaa keliya hatee Somaliland ay ku faantay, adduunyada ku faanto, ee walaalihiina Soomaalida jaarkana aynu kaga fiicannahay waa nabadda. Taana waxaan inagu wada baahan inaynu wada ilaashano. Maanta natiija may soo bixin oo ka hor dhici maayo, odhan maayo waan aqbalaya, aqbali toona ma, laakiin nabaddu cid walba dan bay u tahay. Weli waa lagu jiraa tirintii codadka, cidna may dhicin weli, cidna baasin, waan wada baasin dhammaanteen. Laakiin markay soo baxday taa ka hadli doonaa, laakiin inta ka horeysa waxaan leeyahay dhammaanteen nabadda wada ilaashanaynaa. Barasaabka gobolka Awdalna aad baan meel ugu jeedinayaa, waayo waa isaga ka dambeeyey fikradda waxaa isugu keen yeedho, waana aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allah nabaddana ninna nin walba.
Way fiican tahay in maamulka gobolka iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo culimaadiinkuba ay iskugu yeedhaan ururadii meesha ku tartamay, ay waaniyaan. Horta waa mid aad iyo aad u wanaagsan oo loo baahna. Waxaan se idiin sheegayaa, ka urur ahaan UCID ma nihin urur cusub oo imika tartanka bilaabay. Waxaana hayin awrka hayinka ah iyo awrka yaga layligana ismid maaha. In badan ayaa laga soo badiyey, waan ogolayn. Maantana haddii laga badiyo, sidaan kuwii hore u ogolaanay ayaan ogolaanayna. Waxa dhibaato ah ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gobolka saraakiisha oo nabad ku soo dhammaysanay ololihii, dabeedna nabad ka codaynay. Ilaahay baa mahadsan. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, yacni sida xilkasnimada ah ee xasiloonida ah ee ay nabadgelyada uga shaqeeyeen inta codbixinta socotay. Aad baa shacbigana ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaya ciidamada booliska, asluubta, ciidamada qaranka oo qaarkood siday u taagnaayeen goobta ay ku dhinteen laguna aasay. Haraad badan iyo jactad badan iyo dhibaato badanna u adkaystay intii doorashada socotay runtii. Intaa markaan ka gudbo nabadgelyada, waxaa la yidhi nabadgelyadu dee innagaa ku nool, haddaynay nabadgelya jirinna ma noolaanayno. Nabaddana inay dhinac ugu soo wada jeegsanno oo qof kastaaba uu nabadgelyada ka shaqeeya waa mas-uuliyad isaga saaran wey. Gaarna way saaran tahay, noo saaran tahay shaksi shaksi, guud ahaanna way noo saaran tahay inaan ka shaqaynaa. Nabadgelyaduna waa muqadas wey, waayo doorashana jiri mayso, xukuumadna jiri mayso, nololna ma jirayso haddii aanay nabadgelya jirin. Ururaduna way ogyihiin, shacbiga reer Somalilandna waa ogyahay, cid kastaana arrintaa way ogtahay. Nabadgelyadu waa qasab, waa laga shaqaysanaya. Waxa weeye anigoo ku hadlaya ururka magac ummadda, waxaan leenahay ururka ummaddu iyo ururada kaleba markay tartanka ka qayb gelayeen kumay xidhin hadday dhacaan inay dagaalamaan, inay xabad ridaanna may sheegin. Nin walba wuxuu sheegay doorashada hadduu ku guulaysan waayo wixii ka soo baxa natiijada inuu ku qanci doono sheegay, urur kastaaba sheegay. Maantana tii un baanu leenahay, haddaan xitaa ku qanci weyno oo doorashadu dee Afrikaynu nahay, weliba dal yar oo aan la aqoonsanayn baynu nahay, awooddeenna iyo tamarteennu way iska yar tahay. Haddaan xitaa ku qanci weyno go-aanka meesha ka soo baxay, nabadgelyada darro ururadu ma keenayaan, mana suuroobi karto. Nabadgelyo darro inaanay keenayn ay ka shaqaynayaan nabadgelyada, sidaa hala ogaado xukuumad iyo shacbiba. Waad mahadsantihi.
In foodka maanta ee golaha deegaanka hambalyo baan leeyahay dhammaanba meel ay joogaan. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa intii ka soo qayb gashay, hadday tahay dowlad, hadday tahay shacbi, hadday oday dhaqmeed tahay, sida wanaagsan ee sharaftiiyo karaamada mutaysan ee uu noogu dhacay loolanka tartankii doorashooyinka deegaanku ayaan ugu mahadnaqayaa. Haddaan nahay xisbiga Kulmiye, waxaan nahay xisbi xukuumigii. Doorashooyinkaas si ay u qabsoomaan heer wax aad baan uga soo qayb galnay, waxaanan u hoggaansanay si ay kuwa kalena noogu daydaan shuruucdii ay dowladdu dhigtay. Dhammaantoodba gobollada iyo degmooyinka waan kaga fulinay. Maantana waxaa annagoo xisbi xukuumiya haddiina naga badiyo, waxaan diyaar u nahay inaan qaadanno natiijada halkaa ka soo baxday. Waxaan kaloo baaqu dirayaa Dhammaanba dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaana axsaabta, loolankii wuu dhammaaday. Maanta waxaan leenahay gacmaha aan isqabsanno. Hadday qabiilo iyo waxay soo wada galeen oo shalay tartankii maanta uu dhammaaday, natiijadana sugan, natiijadan waan ku qancaynaa. Laakiinse waxaan leenahay horumarkii dalka ayaa yaalla, inaan isqabsanno gacmaha ayaa loo baahan yahay, heshiino, aan ilowno wixiina soo maray, halkii aan hayn aan ku soo noqono, saacadda halkii lagu soo celiyo. Waxaana taasi u dirayaa dhammaanba dadkii reer Somaliland ee ku dhintay intii ololahaasi socdeen, ay heleen in dhibaatooyinku ay ku dhaceen, iyaan ka tacsiyadeynaya. Allahu naxariistaan leenahay intii ay ka baxeenna iyo dhammaanba dadweynaha reer Somalilandna Ilaahay samir iyo iibaan a ka siiyo. Walaalaha tartamay ee amba degmooyinkii ku tartamay amba gobollada ku tartamayna waxaan leenahay nin walba ha ku qanco natiijada halkaa ka soo baxday. Dadka reer Somalilandna sidii horeba looga bartay, caalamka uga bartay ee dimuqraadiyadda ay madaragtay Afrikadu ay gaari leedahay aan inagu gaadhnay, ha ku sii madaragtay wadaan waddadaasi. Wasalaamu calaykum.
Waxaad ogtihiin hawsha aynu gallay, habeebta, daalka, maxay ahayday, dhibtii qaarkood inaga soo gaadhay ee maxay ahayday ciidamada ama ciidanka ahayd ama shacabba wixii halkaa dhibaata ka gaadhay. Waxa weeyaan waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu intii nool u sakhiro, intii dhimatayna naxariistii jannada ka waraabiyo. Maxay ahayday, markaa waxaan taxsiidaynayaa marka hore u diraya taasi ha yaraataba intii maxay ahayday wax ku gaadheen ama ku geeriyootay ololaha iyo hawshaas maaragtay muhiimka ahayd ay noqoto, intii dhibaata kala gaadhina Allah u sakhiro. Hadalkii waa damayseen runtii, odayaal oqaad waa la wada joogaan, hadalka gutidiisi waa la wada yidhi, markaa se wadidiisu dee wax macno oo badan ay samaynaysaa ma jirto. Waxa weeyaan maanta waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa ururadii naga soo qayb galay ama xisbiyadii qaranka ee tartanka ka qayb galay. Halka way ay ka caddeeyeen inay maanta sida ay markii horena u seexeen, u ballan qaadeen, yidhahdeen nabad baan ku ololeynaa, nabad baan ku codbixinaynaa. Maanta inay horena u caddeeyeen, wixii ka soo baxana waan kalsooni baan ku qabnaa. Maantana inay noo caddeeyeen inay kalsooni ku qabaan sidii ay maxay ahayday wixii ka soo baxaa natiija. Taasna waa wax maxay ahayday aada iyo aada muhiima. Guddida commissionka qaranka iyo degmada iyo gobolkaba waan u mahadnaqayaa, runtii si fiican bay noola shaqeeyeen, sidii fiicnayd ee ummadda ay ugu soo sameeyeen, ugu habeeyeen ama u hogaamiyeen inay ku kala baxaan cod gacanta la saarayo, taasina aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa maxay tahay dowladda Somaliland qaranka ee hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici oo madaxweynaha, yacni hoggaanka wanaagsan ee ay inoogu sameeyeen ama ay inoogu maamuleen intii doorashooyinka iyo howlu socdeen, iyo fursadda ayna siiyeen in yacni ururo badani ku tartamaan siyaasadda oo ay maxay ahayday lasoo dhigo dadka nin walba inuu gacantiisa shicibku u codeeyaan oo ninkii loo garta shacabku u gartana uu maamulka dowladaha hoose uu sameeyay. Taasina mahad ballaaran weeyaan. Guddoomiye gobol ahaan aad bayn u faraxsanahay, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay nabadgelyada ay ku dhammaatay maxay ahayday doorashadaasi ka dhacday gobolka Awdal iyo Salalba maanta, iyadoo ahayd doorashada ku dhacday lixdii gobol ee hore ee ahayd oo gobolka Awdal oo afar xarumood ay ka dhacaysay: Boorama, Zaylac, Lughaya iyo Baki. Yani nabadgelyada ay ku timid ee maanta maxay ahayday ku dhammaatay oo ay gebagabo ku tahay, taasina Ilaahayna waan u mahadnaqayaa, aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dadka dhammaanba gobollada kale ee iyaguna si wanaagsan maaragtay uga qayb galay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa maxay ahayday bulshada qurba joogta ee runtii hiil iyo hooba la soo garab galay in hawshaasi ay dalka Somaliland si fiican Maxay hayde uga dhammaato. Runtii hambalyo fara badan anu gaar ahaan gobolka Awdal, reer Awdal iyo reer Salal, ilaa shalay waxaa jira dad badan oo London, Switzerland, Maraykanka, Canada iga soo hambalyeynayey oo inaga soo hambalyeynayey oo idinka soo hambalyeynayey, yidhi naga gaarsii axsaabta iyo dadweynaha reer Awdal iyo maxay ciidanka nabadgelyadaba sida wanaagsan ee ay maxay dadkii aad ugu adeegteen. Taasina waan soo gaarsiinayaa. Waxa weeye aad iyo aad yaa lagu faraxsan yahay runtii dadkii maxay qurba joogta ahaa ee maxay yidhi sida ay hawshu inoogu dhammaatay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa weeye ururada maxay hayday maanta tartankaas qayb galay. Runtii laba urur baan naga maqan, labada urur maxay hayday telefoonada xitaa waa Dalsan iyo maxay hayday Rice, laakiin intii kale u joogta iyaguna waxay horeba wan wada hadalay. Waxaan idinkula maaragtay talinayaa inaad sidaad horeba u dhowrteen u dhowrtaan, inaad wixii maaragtay nin waliba nin we are all winners baan waa wada guulaysanay. Runtii waan wada guulaysanay. Kii inoo soo fadhiista kursiga ee dowladda hoose inoo wuu guulaystay oo maamulka mas-uuliyaddii iyo wixii baa maaragtay saas ku helay. Kii kalena wuu ku hambaliyeeyey ee olaaday oo maanta waxa uu ku guulaystay inuu ka qayb galay maxay ahayde tartanka beritoolana haddii Ilaahay yidhaahdo ina gaarsiiyo diyaar u yahay inuu ka qayb geli doono. Waxa weeyaan intaasaan kusoo gabagabaynayaa.